Ka soo horjeestay kaalay su-aalaha weydiiyo hubo gaajo yaa hubo madowey.
Anigu Qadiyad labaa.
Kale.
Odayaashan Jibriil Abakare maanta banka loo xidhay, aniga banka laga xidhay kii qool caday buu ahaa. Sidaas si lamidaan idhi, war dee islaamaha iyaga iyo reer miyiga iyagii baa deganay. Cabdiraxmaan meel kale arsaaqad ka raadi. Ah, ile waa hunguri tignika watee, waa kii hareera iga cararay, odayaashana waa ka cararay. Horta iimaan daraa haysa arrintana waa ku xasaasiyo, waa hunguri gadood baa la yidhaha, hunguri gadood. Hunguri gadood haddaan caqli la soconin, ey xidha ma bankaygii iyo lacagtaydii ii qabta. Yacni eeg, marka caqliga hadduu hungurigu ka horeeyo doqoniimaa la yidhaha. Marka Cabdiraxmaan hungurigiisaa ka soo horeeya caqligiisii hurday. Marka taasaa kaliftay odayaasha Jibriil Abokor inuu xidho. Umabuu fiirsan, war Liibaan maxaad ku xidhaysaa? Ile banka aragtuu ka dhiibtay, umabuu fiirsan. Marka banka xadhigan banka ban baa ka horreeyey. Ninkan iminka idinla hadlaya ka horreeyey oo yidhi warar oda hunguriga doqonnimada la seexo. Jibriil Abokor caawin bay ku yidhaahdeen. Deetana eeg, waa cadho hunguri ka kacday, xadhig may ahayn. Iimaanliyuu qolacday doonaya inuu naga boobo uun bay ahayd, uu ka dulbac mushtareeyo wanka barida weynle. Iimaan darrun baana u geysay caaqilada Jibriil Abokor. Cadho hunguri ka kacday baanan u aqaanay.
Mudaharaadkii waanu joojinay, xukuumaddii odayaashu way ballameen bay yidhahdeen. Liibaano, mudaharaadkii maanta aroortii dhici lahaa waanu joojinay. Ii kaada horta, Khadarow.
Chief caaqilkii baa hadlay oo
Ii kaadiya. Waxay yidhaahdeen kii dhagaa waaweynaa Laab Saalax baa la jooga odayaashii. Mudaharaadkii aroorta berri dhici lahaa waanu joojinay.
Caaqil, caaqil.
Xukuumaddii odayaashu way ballasan yihiin bay yidhaahdeen. Sii daaya wixii su'aal.
Laab Saalaxaasi waa dadka ka dhilaysta deegaankiisa, waa dadkan u aqaana political prostitution.
Caaqil. Caaqil. Caaqil, Gabili baan ka soo hadlaya anigu.
Haa, soo dhawow Cabdilqaadir, Cabdilqaadir udaa.
Su-aal baan qabay, caaqil.
Soo dhawow.
Naga daa waxaaga. Caaqil, horta waan salaamay golaha iyo caaqil adigaba waan ku salaamay. Anuu Gabiley baan ka soo hadlayaa.
Salaam, soo dhawow.
Wax magaratada iyo dumarka wax inta badan dhagaha loogu ridaa. Cabdiraxmaan nin muxuu haayey wanaagsan oo tala qabeena weeyaan, laakiin rakaabkaa ka xun. Bal caaqil, ninkan odayga adigaa la soo shaqeeyey, in badan soo garab taagnaa, mixnadan dayuuskan meesha ku jira ma odayga ah mase odayga dee rakaabkaa ka xunoo qaar annaga ka midaba ayaa hawshan dabada ka riixaya? Bal halkaa bal caaqil bulshada wuxuu caddee kugu xidhan dee adaa noo caaqile.
Waxaasi waa dadka justificationka raadinaya. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, gorgorku haadka lama duulo, hudhudkuna qooleyda lama duulo. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Nin haddaad eegeyso saaxiibadii eeg, madaxweynena haddaad eegeyso xukuumaddiisa eeg. Doqon iyo fariid wuxuu yahay wax ka liituun buu keenaya. Milxiisaddu waxay keensataa gabadh ka foolxun, milxiiskuna arooskuna wuxuu keensadaa milxiis ka foolxun. Cabdiraxmaan wuxuu keensadaa garbahaaray wax wada noocaasa iyo 14 sano Cabdalla Sandheer oon amuuro gudeed wax ka garanaynin, laakiin shuunu daakhiliga Habar Awal ku dhex mashquulsan. Dad wuxuu keensadaa la rakaaba. Waxaan waxaa wada Cabdiraxmaan oo arsaaqad raadinaya, ganacsiga qoyskiisa, xamaalka isagaa doonaya, wajaalaynu baabiya isagaa doonaya, Habar Awal madaxa isu geliya isagaa doonaya, Habar Jeclayna isla dhacda isagaa doonaya, Dhulbahanta inuu quweysto Habar Jeclo lagu quuqiyo isagaa doonaya, Isaaq inuu ka bacmushtarayo niyadda ka daaliyo confederation aakhirka kaash ka qaato isagaa doonaya. Doqonnimada isagaa iskale, shimbirna shimbirkiisu la duulaa. Waxba justification iyo meelaysiyaan loo samaynin. Nafay meel ka baxda buu yidhi iyo door mirqaan. Qofka meeluu ka baxa waayo hayay dhaha madaxweynaha maaha, waa dad hoos fadhiya. Eeg, war aniga asxaabtayda isku noocun baanu nahay. Su-aal kale.
Liibanow, miyaanay ahayn kula ahayn wasiiradan jooga imika ee reeraha kalaa oo dee ama Habar Washa iyo wasiirada inaga noo jooga sida ina Sulub oo kale ah, qaabkii Muuse ay ula joogeen kuwaasi, kuwaana inaynu ula joogaanoo inaguna ku wadanno miyayna ahayn? Maxaa ina waalay de innaga? Isan dheere de waa ina Sulub.
Waaryaa.
Waa ina hebel ilaa miyayna taasi ahayn? Hawshu waa halkaa weeye, faham Baasha.
Waryaa. Iyaraa kuu sheego, kuweynu rag xininyala bay ahaayeen oo karti leh. Waxaa la yidhi dabagalaa lagu yidhi Liibaan soo qabo. Markaasuu ku yar u tagu yidhi halkanuu joogaa anoo eriyada maraya. Markaasuu yidhi waryaa, mar dambe yaana sheekadaa kugu maqlay. In Axmed Tiir baa la yidhi soo qabo, Burcuu isaga qayilaa tegey. Waryaa, kuweynu dad kartile bay ahaayeen oo warka wada keena. Kii nabad sugiddu inanku inagu inala shaqeeyey. Kuwanna Subeer Awal soo baabiyaa la yidhi. Cabdalla Sandheere lix buu ku xidhay Habar Awal baana. Waa kee ninka Garxajisa inagu xidhay? Garxajis baana. Waa kee ninka Garxajisa inagu xidhay? Yarkii badda Wataa darajo la siiyey in Axmed Tiir, wataa darajo la siiyey, wataa buurtii Gacanlibaax oo dhani shaqaynaysaa, madaxweynuhu kow ka yihi. War kuwani political prostitutionka ay Habarawal wataan waa dad dhintay, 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 dhintay. Ilaa taliyaha bilayska kan 14 sano doqon bay ahaayeen, waa loo xulay, xul bay ahaayeen. Muuse Biixi doqoma inoomu xulin, xataa kuwii inagayna siiyey Siciid Sulub laba xiniyood leh haliye iyo itixaana weeye, sugla caynaasho sanka ka kaaja. Cumar Sayid baa laynoo keeno doqoniima ka dheer oo eriboodka fadhiyey. Toornaa laynoo keeno doqoniima ka dheer. Saaka niqniqlaa lagu keenay marka dadka la bahdilayo, niiqa nuuq naaq nuuq naaq nuuq naaq, ina geljiro hurdaa iyo ina afgaabo hurdaa. Cabdirashiid magaalo islaamaha Ingiriiska la cashaynayey. Dadka laguu keenay waa ayo? Ninka raggi rag buu kuu keenaa, doqonkuna doqomuu kuu keenaa. Maxaad nooga sheekaynaysaa? Eeg, maxaa laguu keenay? Qoodh buu kuu keenay Muuse Biixi doobiyeysa. Ciidagal oo dhan baa la yidhi niqniqlaha halkaa fadhiya ee madax kutiya ee inanta Muuse Cabdalla qaba ha idiin fadhiya xukuumadda xidid iyo xigaal oo bahdilaada lagu bahdilaya iyaga. Sayxil iyo xoolaba goblan ka soo istaagay, xisbi iyo darajiya eriboodba bankoodii qool cadayna saddex political prostitutiona oo jidhkooda iyo deegaankooda ka dhilaysta ay iibiyeen. Ayay dhalay weeye, doqon weeye, doqon ma urursadaa, reerahana wuu bahdilaa, Garxajis oo dhan buu bahdilay, ciidagalana waabu ku tuntay. War ka soco kaa.
Yahay. War su'aal baan weydiinahayaa.
Way siyaasadda doqonkeeda
Wariyaha, war bal ii kaadiya, ii Kaadiya, ii kaadiya, mucaaradkaa socday, inaad mucaaradda socday sugaa wax yar, wax yar inaad u kaadiya.
Ninka mucaaradka ka hor sug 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 aarka u kaadi.
Liibaanow, soo dhawow. 2016-kii Norway maalintii adigu soo dhaweynaysay iyo hadda mucaarad baa tahay. Dowladdii hore mucaarad baynu ku ahayno, way kaynas ogeyn ee dowladdii afka dhulka u daray. Waxaynu wadanay Ciro berigaa. Haddii aynu Ciro wadanay, maanta waxaad ku mucaaradsan tahay maxay tahay? Balse ma laga yaabaa dowladda Ciro ka dambaysa ayaduna inaad mucaarad ku noqoto? Macnaha mucaaradnimadkaagu goormuu soo istaagi doonaa?
War Maba istaagi.
Su-aashaan ku weydiinahayo wariyaha Liibaan waa taa haa.
Wax dhegayso. War mucaarad, anigu xisbiga afraad ee qarankaanaan ku idhi Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashaanan xisaabiya ilaa maalintaan ka dhimanayo. Madaxweynihii wanaagsanna uu iga badbaaday, kii doqonina inuu doqon yuun baan u tilmaamaya, waxaan leeyahay toos. Kii askariga ee cirka eegana waxaan leeyahay dhulka soo eeg, dalku waa dimuqraadi. Waaba intaasuun. Ka soco, su'aalo kale ayaa inoo hayo qaranka.
Anaa weliba kusii daraya in adeerow, su-aasha ugu dambaysa aad caaqilka weydaan kaaga jawaaba. Ninkani waa xisbiga afraad. Xukuumadda uu siyaado shacabka iyo ummadeediiyo horumar bay u samaynaysaa buu soo dhisaa uu isyahay waddanka madaxweynaha ka noqoto. Markuu arko inay xumaato shacabkii iyo dalkii iyo dadkiina ka ballaadhinayso, dee isna dhaliisheeda ma garanaysaa, isaga qudhis waa ka ballaadhinaya. Marka waa xisbiga afraad, ma garanaysaa, sidaa u fahnin adeer gacali. Ha, weliba haddeertana waxaa laga yaabaa saddexda labada xusbi ee mucaaradka inuu mid raacaa baa dhici kartaba oo wataba oo haddeerta tuurtaba ku sito is yidhaahdo dee tan way dhaami doontaa. Marka ilaa iyo intaa calankuu busdanayaa ilaa uu ka gaadhayo xukuumad dadkeeda, ma garanaysaa, mutule laamiga sidaa ugu dhigta oo dadku bahasha sidaa.
Taa weeye. Waa sidaa, waa xisbiga afraad ee qaranka.
Ninkii Cali Xaraare barnaamijka la jiray ba Cali Xaraare ninka hadlaya.
Garaysanna midun baan kabaya. Saddexda xisbi ee qarankana midun baan kabaya. Anigu xisbiga afraad baanay, saddexda diiwaan gashana sharciyaysan uun baan idhahdaan shacbiga halkan aynu tijaabino. Waa tijaabo, ninkii tijaabada kasoo bixi waaye ama been noo sheega dhab baanu siinaynaa. Tug la qabtay tala male, kana waa doqon la qabtay tala male, waaba intaasuun.
Caaqil, waxaad ka warantaa bal qodobka ah dadkan xukuumadda yara jooga.
Ninkaadiyo Khadar Khadar kaadina Lahaniye walaal ii kaadi.
Khadarow, yar jooga bal, in badan baan idin sugaya dadkan uu meesha keensaday ee
Maxaan u kaadinay? Ilaa maanta
Haniye ku xig walaal, ku xigto walaal, sida.
ee hogaankii Ee hoggaankiisa ah ee talada la qabta ee uu talafidiyaanka ka dhigay ee u jooga arrimaha bulshada uga shaqeeya, sida barasaabkan uu ka gobol ahaan Gibili siiyey ee Bookh, iyo awaamiirtan uu ku dhaqaaqayo iyo falalkan uu geysanayo. Waxaan ogeyn tii uu kusoo xidhay guddoomiyaha Alay Baday, nimankaa mar madaxa la galay. Waxaan ogeyn tii banka Wajaale ka dhacday oo dad badan iyadana u xidhxidhay waqtigii hawsheeda lagu jiray. Maantana waxay maraysaa in 11 caaqil uu madax taabasho ku sameeyay ka gobol ahaan.
Dee xiniyihii lagu dhaqaaqayay waxa weeyaan guddida madax dhaqameedka. Marka bal arrinkan shalayna waxa taagnayd waxa weeyaan tan Salal ka socota iyo nimankii Ciise oo iyadana arrinkooda ku jiro dhagaxa uu tuuray uu yahay Sandheere. Marka dadka noocan u shaqaynaya bulshada beritoole wejigay ka doonayaan ma inay ilmo ciray ahaanayaan? Baan doonayaa halkaa bal inaad tafaasiil naga siiso.
Waa dadkan u aqaano political prostitution. Waxay ka dhilaystaan calooshooda, deegaankooda, qabiilkooda, qadiyad ma laha. Political prostitutionkana qabiilada laga xushaa. Bookh waxaa loo diyaariyey siduu gobolka Gabiley u caburin lahaa, taladana uu fulin lahaa. Waa gacanyarahayna Ciro. Cabdalla Sandheere shaqadaasuu haynaya Habar Awal. Cabdidheeraha bilayska intaasaa loo dirsaday. Intaaba waa laydinku ballamiyey. Ramaaxna waxaa lagu ballamiyey siduu u kala ilaalin lahaa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Madaxda Habar Jeclo caayo, xilka u fadhiyo, gobolka lagu kala qaybiyo. Inta badanna barasaabada loomaba dhiibo beelaha meesha kasoo jeeda. Ciise Muuse, Habar Jeclo iyo Garxajis Burcayn loo dhiibo waaba qalad, laakiin qorshe saxay ahayd oo jeegaantii lagu baabiinayo. Cabdiraxmaan qorshihiisu waxay ahayd inuu ku dhex noolaado burburinta uu baabiinayo. Garxajisna shalaf bay dukaan bay kuusii yaalaan biisiri, inta kalena kala diro gabalbaas u dumi. Waaba intaasuun. Marka dee waa dad laydiin soo diro dayuusiina. Bookhaasina waa waxa weeye political prostitutionka ka dhilaysta siyaasadda, waa dhilowyahanka u weyn ee Jibriil Abokor. Su-aal kale.
Hani soo dhow, hani waa siinaya.
Salaamu calaykum.
Soo dhow walaa, calaykum salaam.
Adeerkii Liibaan baan salaamayaa iyo dhammaan tiimba. Waxaan idin weydiinayaa horta mar kasta dowladdii iyo madaxdii kasoo timaado waa caydaan labadiina nin, Caaqil Maxamed iyo Liibaan.
Inaad shalay nagu tiraahdaa bay ahayd.
Maxaa ka faa'iidaysaa ina madaxda dalka caydaan?
Nabiga ku salli.
Madaxweyne kastoo yimaada.
Hooyo, hubo Hubo i yara dhegeyso, hubo waa kaa sawirka Cira kuu saaran. Shalay tole Muuse Bixi madaxweyne In yari dhegeyso.
Adeero dee adeer hay caydina way isgaranaynaaye.
Tahay kuma caayina, in yara dhegeyso. Hubo waxa weeye ciddi Cira
Waa huba, waa qola tiimka Waa tiimka taageertada gaajada
Ugumiyo adeere. Laakiin adeer ka xishood madaxdaada iyo madaxweynahaaga ilaali.
In yar dhegeyso, dee wax dhegeyso.
Madaxweyne kasta baad caydaa.
Yaa adeer, wax dhegeyso. Shalay rasuulkaagii baan ahaa markan Muuse Bixi madaxweynaha dhakada ka saarnaaye. Shalay inaad igu tidhaahdaa bay ahayd Muuse ka daayo, waa madaxweyne oo waa qodob qarane. Eeg, imaad odhan saaka markaa iyo hadamqanin adeero, biyo qabow isku shub, tuushka gal, seexo, bikadhe dhagahana music ka gasho. Intaasoo ayay ku dhibin. Haddaad xamili kari weydo, haddaad xamili kari weydana adeero, sida jinka Ciro la saarayaay caadi weeye. Laakiin anu waxaan kule cagamaydho, seexo, muusigna dhagaa gasho, saar halgan dhegeyso. Gar waxaad u dhigataa maxaaba ku dhibaya go'aan qaadashada ruux.
Heestii miyaa saaray Liibaanow saaray?
Saar, saar, saar. In yaroo qadar xayeysiisanu gelayna heesta.
Qadar xayeysiisa weye, qadar xayeysiisa.
Saar halgan.
Waa intaada heesta saarin, Liibanow.
Ayaynu ku nasanaynaa. Waar malarta ukaadi.
Caaqil, caaqil, intaanad heesta saarin, caaqil, in yar intaanad heesta saarin, caaqil.
Waar saar halgan baa idinka horreysa.
Waay, waay.
Suga miyuud gala.
Ee adeer, dadka ka xishooda, aamus.
Waar samir yeesha.
Ummadda way kula yaabantahay. Dadku way kaa xarabaysanaya adeer, iska fadhiiso, cibaadayso.
Warday naga qabadee. Warday naga qabadee.
Madaxda ku xishood.
Dhulka inoo
Keenkaada kugu dhicine.
Reer Samatar bayn.